Salaamu calaykum Soomaali weyni, waan idin salaamay walaalayaalo. Aniga horta qof iska boring baa ahay, ma fahanteen? Yeah, a lot of entertainment kuma jiro my TikTok, but waxaan isku dayaa intaa awoodo inaan muxuu ahaayo ni motivate gareeyo oo waxyaalo fiican niila share gareeyo. Waa iska hees heesaa, heesaha Hindiga iska jeclaa. I don't know why waa heesaha Hindiga u jeclahay. Sometimes waxaa is dhahaa maybe abkeygi dambe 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 aa Hindi ahaayeen bas dhahaabo, because Hindi baaba laygu imtixaamo. Marka I know entertainment badan agteeda ma ka heshiin, but still, yeah, I think a little bit funny waa ahay, ma garteen? Laakiin waxaa la yaaban, maaragtay, waxaad arkaysaa, not that inaa ka maseersanahay ama ka xumahay. I'm so happy. I'm one of the people oo actually waa follow gareeyaa, like baa u sameeyaa gabdhaha Soomaalida, maaragtay, intay soo labistaan, makeupka ugu dambeeyey, diraca ugu dambeeyey, cambuurka ugu dambeeyey lasoo xirnaa, jidaa la socdaa, oo waxaa arkaysaa 1 million videoyaashooda like u saaran yahay. Markaasaa isweydiiya, waxaas ah, walaalayaalo, waqti aad saas ku sameeya horta ma haba hayee, maalin walba intaa makeupka ugu dambeeya soo marsada jid aan socdee. Yaa arooska family weddingkoo layga waca xataa time intaa waayaan aadinoo hadhowto reerayaasha igu xanaaqaane oo layidhahaa maxaa noogu imaan weysay. Marka but still here I am. Waxaan i weydiisanayaa inaad they support samaysiin. What is going on? Yeah, waxaa maqli jira Soomaali way is support gareeyaan, way is xabadka isku tuntaan, whatever, something like that. What is going on? Why I'm not getting all that support I need from you guys? Dartiina af Soomaali ugu hadlaa, ma ogtihiin? Badankay mar waa isku dayaa in af Soomaali ku hadlo. Anyways, I'm just joking, but seriously, wallahi sometimes waxaa is dhahaa dadkaaga say ku fahmaan af Soomaali marmar ugula hadal, even though uu igu dhib yahay marmarka qaarkood erayo badan aan ku aqoon af Soomaali wax loogu dhaho, but still waa isku dayaa dartiina saana ii qanciya la idinka. Dee idinkana waa kana meesha iska fadhidiin, waxba follow ma jiro, wax like ma jiro, nothing. Maanta I'm having a bad day. I want maybe like 100 people or 50 people to make my day better and follow me on TikTok. Salaam alaikum. Wax maqli jira mataqaanaa cadaankaaneetoo dhahaan "I'm gonna eat my feelings away today." Sheekadii baa maanta sameynayaa. Maanta maalinteedu way iska qasan tahay, moodka iga qasan. So lunch breakayga hadda ku jiraa, waxaa is dhahay, you know what, there's only one thing oo moodka ii sixi karo, ice cream. So ice cream aan soo doontay. Cold Stone meel baa imaaday, iskuulka kama fogo, 5 minute u jiraa. Ice creamkaygaan qaadanay. I'm gonna go back to the school classroomkaygaan geli and I'm gonna eat my feelings away. Yes. Waa kaasa hadde. This is called eating your feelings away. Waa kaasa kintaalkaas midda la egaan soo gatay. I'm gonna eat my feelings away as much as I can today because markaa xanaaqsana oo moodka iga qasan yahay, dadkaa badanaa ku qarbaxaa. So the only way aa dadka inaan ku qarbaxo iskaga ilaalin karo waa inaan ice creamkaas cuno. Laba mara laba waxaa sameeyaa: ama dadka ku qarbaxaa, ama cunto isku daldalaa, ama waxaa jeclahay oo kaleeta soo aa cunaa. Ice creamkaneeto maalmahan dhan aa crave gareynaya. I was like, you know what, today is a good day to eat it. So yeah, hopefully my day will change, but for now I'm just gonna eat my feelings away. Have a lovely day, guys.